بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا عليم يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ilahi baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan kulankan. Aan rajaynayna Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, weydiisanaynana mid agtiisa qiyaamaha ajar badan iyo janna aan ku galabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida uu noo waafajiyey bilowga Ilaahay si nabada uu noogu dhamay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Caawa oo Isniina, 8-da bisha Dulqicda 1441, waafaqsan 29-ka bisha Juun 2020, in shaa Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaan ka bilaabaynaa meeshaan masjidka Masjid Alfatx. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa risaalo ama fariintii ugu dambeysay ee addoomihiisa adduunka, nolosha adduunka ku nool uu usoo diro, kitaabkii ugu fadliga badnaa, laguna soo dejiyey rasuulkii ugu fadliga badnaa, laguna soo dejiyey goobtii ugu fadliga badnayd goobaha Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Fariintaas waxay ku socotaa athaqaleyn, insi iyo jinni ayay ku socotaa. Waxay ku badbaadi lahaayeen adduunyana ay ku noolaan lahaayeen nolol fiican, aakharana ay ku badbaadi lahaayeen baa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bini aadanka dhulka keenay ee laga soo dejiyey jannadii, way noo imaan doontaa qisadaas Aadam calayhi salaam iyo Ibliis, Ilaah wuxuu ku yidhi: fa imaa yaatiyannakum minii hudan, orda oo dhulka aada, haddii hanuun xaggayga idinka yimaado, rasuul aan idiin soo diro, kitaab aan idiin soo dejiyo, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkaas ciddii raacda, dastuurka aan soo dejiyey ciddii ku dhaqanta, ciddii fariintaas raacda, ilaan adduunka Ilaahay baa abuuray, annagana Ilaahay baana abuuray, addoommo Ilaahay baa nahay, addoommo Ilaahayna waa ku dhex jirnaa. Sideen ula dhaqmaynaa naftana, xitaa sideen u badbaadinaynaa? Kitaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo geliyey, kitaabkaa ku dhaqma ayuu yidhi. Haddaad ku dhaqantaan oo raacdaan, cabsi iyo walwal midna ma isma arkaysaan. Ilaah kitaabka markuu soo dejiyey wuxuu addoomihiisa faray inay fahmaan oy macnihiisa fiirfiiriyaan oy ku dhaqmaan. Maxaa yeelay Waxa badbaadada ku jirto oo in lagu dhaqmo la rabo, hadduusan qofku fahmin muxuu ku dhaqmo, se uga faa'iidaysani? Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa kitaab Qur-aankan aan soo dejinnay oo barakaysan, si walba u barakaysan yahay. Qofkii qaatana waa barakoobayaa, qalbigii u dhex degana waa barakoobayaa. Liyadabbaruu aayaatihi, kitaabkan waxaan u soo dejinnay si ay dadku ugu tadabburaan oo u fiirfiiriyaan oo u fahmaan macnihiisa. Waliyatadakara ulul albaab, dadka cuquusha wanaagsan leh sida fiican u fakarayana inay kuwaasimaana ku dhaqmaan baa loo soo dejiyey. In inta la fahmo oo la barto lagu dhaqmo oo lagu waano qaato ayaa kitaabkan loo soo dejiyey. Muhiimad kale adduunka uma joogee, inaan ku badbaadnaa loo keenay. Ku badbaadadiisana waxay ku xiran tahay inaan fahamno. Ilaah subxaana wa tacaala muuminiinta waa canaantay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq. Maxaa muuminiinta ku dhacay? Muwaanay qalbigoodu u dhowaanin oo aaway maxaa dhacay? Quluubtoodu maxay ugu khushuuci laadahay lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq? Dikriga Ilaahay iyo Qur-aankan xaqa Ilaahay soo dejiyey maxay ugu khushuuci la'dahay? Ha noqoninuu leeyahay dadkii horoo kale oo quluubtoodu ingegtay, fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Kuwaasoo kale ha noqonina. Dad horaa kutub la siiyey inay ku dhaqmaan loo siiyey, imtixaankii kamay soo bixin. Kuwaasoo kale muuminiinay ha noqonina. Qalbigiina waa inuu u khushuuco oo uu ku khushuuco dikriga Ilaahay, Qur-aanka. Waxayna imaan kartaa khushuucdana iyo in la fahmo Qur-aanka marka lagu tadaburo macnihiisa la barto. Qur-aanka waxaa ku dhex jira cilmu kulli shay, wax walba cilmigiisaad ka helaysaa oo qofku u baahan yahay. Adduunka waxaan u baahan nahay oo dhan kitaabkaasay ku jiraan. Xitaa sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam say u dhan tahay aayad Qur-aan ka mid ahay ku dhex jirtaa. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka waxaa ka yimid sala alla alay slam oo dhan aayaddaasaa soo gudageliya. Rasuulka wuxuu idinla yimid oo idiin keeno o idin siiyo xaqa raaca, wuxuu idinka reebana ka hara. Sunnadii o dhan baa ku jirta. Qawaaciddaasuu Qur-aanku bixiyaa. Cilmigiisu ma dhammaado, akhrintiisu lagama daalo, qalbigu ma naco. Ilaah subxaanahu wa tacaala xarigiisii oo dhab ah weeye. Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, insi iyo jinnina loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan oy ka faa'iidaystaan, labay u qaybsameen. Dadkii loo soo dejiyey oo insi iyo jinniba lahaa waxay u qaybsameen qayb ka faa'iidaysatay iyo qayb ku khasaartay. Ma aha qofkan ka faa'iidaysan in uu faa'iido keliya dhaafayse, khasaaro waaye. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Taaha bay noogu imaan doontaa biidni illaahi tacaala: faima yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii hanuunkaa Ilaahay soo dejiyey raaca, adduunkana ma dhumayo, aakharana ma dhurdarsanayo. Adduunkana waddo xun ma qaadayo, meel xun iyo dhibaato xun ma gaarayso, aakharana ma dhurdarsanayo oo nasiib darro kuma dhacaysa, jannuu helayaa. Waa qofkii raaca, adduunna waa ku badbaadi, aakharana waa ku badbaadi. Qofkii ka jeesta, waman acrada can dikrii, qofkii Qur-aankayga ka jeestana, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu laba cuquubuu leeyahay, midna waa adduunka, midna aakharay ku sugaysaa. Adduunka fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiri ah uu leeyahay, nolol ciriiri ah oon haba yaraatee uusan ku degaynin, dhibaato socota unbuu ku jiraa. Yacni qofka haddii Ilaahay furaha ka lumiyo adduunya dhan, haddii xitaa gacantiisa gasho, wuu ku cadaaban yahay, wuu ku cadaaban yahay. Dadka nolosha ciriiriga ku jira waxaa ka mida dadka adduunka ugu lacagta badan, ugu lacagta badan baa ka mida. Maxaa yeelay lacag badan oo la helo, raaxada adduunka iyo saacada adduunka laguma helo. Saacada adduunka waa qalbiga, qalbigaa ciriiri gelaya. Xoolahaas marka waa lagu cadaabayaa. Xoolaha gacantiisa la geliyey dhibaatada adduun oo qoorta loo geliy ka mid noqonaya. Ilaah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: fa ina lahu maciishatan danka, Nolol ciriirigii buu leeyahay qofka Qur-aanka ka jeesta iyo Ilaah kutubtuu soo dejiyay cidda ka jeesata, nolol ciriiri ahay leedahay adduunka. Aakhare marka la tagana, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka aakharana waxaan soo kulmin oo maxsharka la keenayaa isagoo indhala oon waxba u jeedin. Markaasuu Ilaah su-aal weydiinayaa qofkaasoo qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Adduunka markaan joogay waxbaan arkayay, Rabbiyow maxaad anoo indhala ii keentay qiyaamaha, ayuu leeyahay. Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Sidaas buu abaalkaagu yahay, aayadihii Ilaahay iyo diintii Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay baa kuu yimid, markaasaad dan uga baxday. Maanta adigana dan baa lagaaga baxayaa, waa lagu iloobayaa, lagaaga tegayaa cadaabka, halkaasaad marka ku jiraysaa. Marka aakharana waa ciqaab, adduunkana ciqaab waay. Aayadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana. Qofkii ka jeesta Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankiisa, nuqayid lahu shaytaan, shaydaan baan ku sallidinaa, ku xidhiirinayna, shaydaan baa lagu sallidayaa kaasoon faaruqaynin. Fa huwa lahu qariin, wuu ku xidhiirsamayaa. Marka Qur-aanka haddaad ku dhegtana, Ilaahay shaydaan iyo shartiisa waa kaa celinayaa, maskaxdaada iyo maankaaga xaadir bay noqonayaan, waad ka faa'iidaysan. Haddii qofkii uu kaa ka tagana, Ilaah wuxuu ku ciqaabayaa, shaydaan baa lagu sallidayaa, fa huwa lahu qariin, marka uu la xiriirsanaya, mid la xiriiruu noqonayaa oon faaruqaynin, adduunkuu dhuminayaa. Ha dhumiye, wuxuu uga dhigayaa inuu quman yahay. Dhibaatada ugu daran oo qofka xaqa ka bayrey qabsanaysa waa markuu isu arko inuu quman yahay. Wa inahum layasuduunahum can isabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Goormuu baraarugayaa? Qiyaamaha marka la tago ayuu arkayaa inuu dhunsanaa. Taa waxay ku imaanaysaa marka Qur-aanka oo laga jeesto. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka in laga tago inay dameer oo kale qofkaa uu yahay dameer. Famaa lahum can itadkirati mucridiin. Maxaa ku dhacay oo Qur-aanka Ilaahay waanada uga jeesanayaan? Kaannahum xumurun mustanfira, dameeraad moodaa, dameero diday baad u malaynaysaa, xumurun mustanfira. Ka jeesashada Qur-aanka laga jeesado marka way badan tahay. Waxaa ugu horeysa alicraadu can aliimaani bihi, qofku inuu ka jeesto inuu rumeeyo. Waa gaaladii waay, ciqaabta ayagaa ugu horreeyay ku dhacaysaa. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey insaan kasta iyo jinni kasta oo thaqaleynka ah waa loo soo dejiyey. Kii marka kaan rumaynin Qur-aanka waa ka jeestay, cuquubada sheegayna asaga ugu horeeya iyo in badanoo Ilahi subxana wa tacala uu ka warramay. Waxaa ka mid a alicraadu can fahmihi, qofku Qur-aanka Ilaah u soo dejiyey inuu fahmo ama uu barto dankama leh, macnaheedu waa ka jeestay waay. Hadday ahmiyad nala leedahay, qofku ma moogaadan, isma dheheen Qur-aanka Ilaahay waa jaahil ha ka noqon. Inuu barto oo akhriyo, akhrintiisa barto, macnaheedana barto, welwel bay ku hayn lahay, wuu baran lahaa. Waa la bartaa haddaba oo waa tan la barto, laakiin qofkay seegtay inuu dhaho maya ama uu dan ka geli waayo, ka jeestada Qur-aanka ka mid noqonaysa. Inuu qofku Qur-aanka barashadiisii iyo fahamkiisii uu ka jeestana waa waxaa waay maaragtay ka jeestada Qur-aanka ka mid noqonaysa. Inuusan ku dhaqminna waa sidoo kale. Maxaa yeelay waxa loo akrinayo oo loo fahmahayo waa in lagu dhaqmo. Qur-aanku waa fara Ilahi subxaana wa tacaala, saas yeela iyo saas ha yeelina, waddadaa mara, middaa ka leexda, waxaas dhaha, waxaa iska ilaaliya, intaasaa nala leeyahay. Intii marka waa inaan fulinaa. Haddaan fulinno Qur-aankii waa iqbaalnay, waa qaadanay. Haddaanaan ku dhaqmina waa ka jeesanaynaa. In qofku Qur-aanka uu aamino, isku daaweeyo, mar walba uu akhriyo ayaa la rabaa. Taas marka waxaa ku imaanaysaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii ahlulqur-aan uu ka dhigo. Adduunka qofka jeesta marka ciqaabtaas buu la kulmayaa, aakharana mid kalaa sugaysa. Waxaa ka mida Qur-aankan qof kasta maalinka qiyaamo marka la yimaado Qur-aanku waa imaanaya, Qur-aanku waa imaan.
Qof walba maxkamadiisa marka la qaadayo, ilan adduunkan layskama socdo, maxkamad baa noo dambaysa, qof qof baana loo fuulaya maxkamaddaas. Laa yus'al, laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama, qofna lugihiisu meesha kama dhaqaaqayn ilaa su-aalo laga weydiinayo. Maalinka maxkamadaas ay taagan tahay qof walba qur-aanka imaanaya. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu calayh, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku marka ama xujuu kuu noqon maalinkaas qareenku difaacayo, ama waa xujuu kugu yahay oo adigu maaragtay maxkamadda ku saaraya oo kugu astakeynaya, iguma dhaqmin, ima baranin, ima rumaynin. Halkaasuu marka la istaagaya qur-aanka. Marka qof qur-aanku qareen u yahay, sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, waa sifo ilahay sifooyinkiisa ka mida. Qofkuu qareen u noqdo difaaco waa badbaadi, qofkuu qur-aanku xujo ku noqdo maxkamadda la fuulana waa khasaaray. Maanta qur-aankan inaan xiriirkiisa hagaajinno waa qareenaan ka dhiganno, waa inaan mar walba ka warqabnaa, wehel ka dhiganno. Haddaan wehel ka dhiganno, qabrigu wehel noogu noqonaya, qiyaamuhu wehel noogu noqono, maxkamaddu nala istaagaya. Inaan marka adduunka wehel ka dhiganno oo dadka aan hadalkooda, hadalka ilahay ka jeclaano, uu nooga macaanaado oon akrino daa'iman. Asxaabta ridwaanka alayhim ajmaciin waxay ahaayeen qur-aanka kuwo akriya awqaadda ay tahay fadliga badan iyo aada u akrin jira xilligooda caadiga ah. Aws nin la yidhaahdo ayaa weydiiyey saxaabta qaar, asxaabada qeyrka qaar ka mida, markaasuu wuxuu yidhi: kayfa kuntum tuxasibuuna alqur'aan? Fi sunan Abi Daawuud wagayrihi, seed qur-aanka u akrin jirteen buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi asxaabtu waxay u akrin jireen qaab axzaab ah, tuxasibuuna alqur'aan. Waxay akrin jireen halaath, saddex suuradood maalinka ugu horeysa, maalinka labaadna shan suuradood, halaathun fa khamsun fa sabcun, maalinka saddexaadna toddoba suuradood, fa tiscun, maalinka afraadna sagaal suuradood, fa 11, 11 suuradood, fa 13, 13 suuradood, falmufasal, kadibna subax khamiisaad. Saas u akrin jireen. Cilmigooda iyo horumarka diin ay adduun iyo ku gaareen labadaba qur-aankaasi ku dhegeen buu ahaa. Waxay u akrin jireen usbuuc walba qur-aankay dhamayn jireen, waa khatimi jireen. Jimcadana waa la bilaabi, khamiistana waa la dhammayn. Shardi maaha in maalmaha ay saa noqdaan, laakiin usbuuciiba waa in la dhameeyo qur-aanka. Khamiis waxaa loo leeyahay dadkii salafkeenii hore iyo culummadii iyo dadkii wanaagsanaaba subax khamiisaad waxaa loo yidhi maalinka khamiistaha la akriya, subaxa jimcaadna maalinka jimcaha la akriyaa. Qur-aanku dhan waa toddobadaas. Maalinka ugu horey marka saddex suuradood bay akrin jireen, Baqara iyo Al Cimraan iyo Nisaa, saddexdaas suuradood. Maalinka ku xigtana shan suuradood oo maaragtay suuratul Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Anfaal iyo Tawba, waa shan juz. Tan horena waa shan juz. Shanta maalinoo soo hartay afar juz iyo wax ka yar bay noqonayaan. Toddobada suuradood oo ku xigta ay maalinka saddexaadna akrin jireenoo suuratu Yuunus ka bilaabata ilaa suuratu Isra dhammaadkeeda. Intaas maalinka toddobada suuradood maalinka saddexaadna akrin jireen. Maalinka afraadna suuratu Isra ama Subxaan ka bilaabata ilaa suuratu Furqaan, halkaasoo sagaal suuradood ah ayay akrin jireen. Maalinka ku xigtana 11 suuradood, suuratu Shucaraa ka bilaabata ilaa suuratu Yaasiin dhammaadkeeda, waa 11 suuradood. Maalinka ku xiga oo lixaad waxay akrin jireen 13 suuradoodoo suuratu Wasaafaat ka bilaabata ilaa suuratu Xujuraat ama suuratu Laa Tuqadim ugu dambayso, 13 suuradood. Maalinka ku xigtana inta dambe waxay culammada ku jamciyaan kelimooyinka ay ka bilaabayeen. Maalinka hore Faatixa laga bilaabay, maalinkii labaadna Maa-ida laga bilaabay, maalinkii saddexaadna Yunis baa laga bilaabay. Saddexdaas oo laysku qabtay oo fami baa la yidhi, fami, fami, fa iyo miim iyo ya, say kugu sahlanaatad la socoto fami. Maalinka afraad suurat Lisra, suuratu Bani Israiil baa laga bilaabay, maalin kalena suuratu Shucaraa, maalin kalena Wasaafaat, maalinka ugu dambeeyana Qaaf. Intaana suuratu Bani Israa'iil ba'daa laga soo qaaday, Suuratu Shucaraana shiinkaa laga soo qaaday, suuratu Wasaafaatna wowgaa laga soo qaaday. Bishaw suuratu qaafna qaafka ugu horreey waayo. Fami bishawqin, marka fami afkaygu bishawqin hilow buu ku sugan yahay, Qur-aanka uu hilowsan yahay. Fami bishawqin macnaheeda waxaa waaya toddobadii gooro Qur-aanka lagu dima, toddobadii subac. Qof walba marka saas asxaabta u akrin jireen, salafkana u akrin jireen. Jimcada la bilaabay, khamiisna waa la maalin walba subaceeda. Waktiga Qur-aanka qofka uu geliya inta kale u barakaynaya. Macnaheedu ma aha waa aad firaaqdaad akrinaysaa, ma jirto. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka markaad mashquulsan tahay iyo markaad firaaqdaada labada la akhriyaa rabo. Hadday xitaa duruuf kasta ku qabsato, waa laga yaaba intaad akrin jirtay inaad yarayso, laakiin marnaba ha ka tegin. Calima faqra'u maa taysara min alqur'aan. Qur-aanka int waxay fududaada ka akri Ilahi subxana wa tacala yidhi oo akrintiisa badiya. Calima an sayakunu minkum mardaa, dad baa xanuunsan doona, Ilahi subxaana wa tacaala uu og yahay. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, wa aakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Dadna waa musaafiriin bay noqon doonaa, duruufo badan baa imaan doona. Intaas duruufa markay dhacdo, Qur-aankii iska daaya lama dhihin, faqra'uu maa taysara minhu. Qur-aan la-aan ha noqon. Waabaa kuu bariyey, gabal baa kuu dhacay, Qur-aankiina waxba kamaadan akrin, cudurdaar male qofkaas. Waa inaad maalin walba Qur-aanka la noolaataa. Haddaad xitaa xanuunsan tahay, an sayakuunu minkum mardaa, qof xanuunsan baa leeyahay, faqra'uu maa taysara minhu, intaad awooda ka akri, intaa kuu fududaata ka akri. Qof musaafir ah, qof maaragtay mujaahid ah, kulli waxaa leeyahay markaad mashquulsan tahay xitaa faqra'uu maa taysara minhu. Qur-aankaasaa marka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu naga rabaa inaan la noolaano, macnihiisana fahamno. Intaa haddaan yeelno, Ilaah subxaanahu wa tacaala waladiina jaahaduu fiina lahdihim subulana. Haddaan dadaal la imaano, Ilaah subxaanahu wa tacala wuu noo kamilayaa in sha Allahu tacaala. Darsigeenna ayaan bilaabanaynaa. Suurat Alfaatixa ayaa Qur-aanka ugu horeysa. Suurat Alfaatixa waa suurad maki ah. Qur-aanku wuxuu isugu jiraa, wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. 114 suuradood waxay isugu jiraan Qur-aanka qaar Maka kusoo degay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Qur-aanku wuxuu kusoo degayay muddo 23 sana. Maalinkii ugu horreysa Qur-aanka kusoo degay iyo maalinkii ugu dambaysa Ilaah oobsaday 23 sanay ahayd. Qur-aanka o dhan intaasuu soo degay. Waxay isugu jirtay xilli Makuu ku noolaa, 13 sano Makuu ku noolaa oo Qur-aan kusoo degayay, 13 sanona Madiinuu ku noolaa oo Maka waa ka guura, Madiinu u hijrooday, ayadana Qur-aan baa kusoo degayay. Qur-aanka xilligii Maka soo degay waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka makiga, Makaa loo nisbeeyaa, Makuu kusoo degay. Qur-aanka xilligii hijrada kadib soo degayna waa Qur-aan madani ahoo magaalada Madiina kusoo degay. Waxaa loo kala duway waa un in maaragtay taqsiimkaas un. Inta badan Qur-aanka Maka kusoo degay mujtamaca uu la hadlayay mujtamac gaalaho, mujtamac gaalaho diinta loo sheegayo oo aakhira iyo muxuuha jannii naar looga warramayo, muslimiinta xitaa iimaankooda la adkaynayo, caqiidadooda la dhisayo ayuu u badnaa. Qur-aankii Madiine kusoo degayna dowlad muslin ah shacabkeed buu la hadlayay, axkaamta islaamka in la fuliyo, in maaragtay mucaamalaadkii muslimiinta dhexdooda ahaa, waxaasoo dhan baa degayay. Marka Qur-aanku waa kaamil, wa si walba u hadlay, nooc walbana uu hadlay. Suuratu Faatixa marka Qur-aankii waxay ka mid tahay Maka kusoo degay, 7 aayadood bayna ka kooban tahay. Magacyadeeda Faatixa ka mida, waa midii furfurtayo Qur-aankaa lagu furfurtay, ayadaa lagu bilaabay Qur-aanka. Ummulqur'aan baa la dhahaa, ummulkitaabna waa la dhahaa. Nabiga sala allahu alayh ali wasalam kama fi xadiidi Abi Hurayra: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, umu lkitaab wa umu lqur'aan wa sabcu lmathani waalqur'aan alcadiim. Magacyadaasay leedahay kitaabka hooyadii, kitaabka Qur-aanka hooyadiis, toddobada soo laalaabanaysa ama maaragtay Qur-aanka cadiimka waa iyada ayuu ku tilmaamay. Xadiidka Ubay bn Kacbina nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam: waxaan ku barayaa suurad hiya acdamu suurati fi kitaab illah, suurad Ilaah Qur-aanku soo dejiyey suuradda ugu weyn ayaa ku barayaa intaan masaajidka ka bixin.
Hadhow wuu nabigu baray oo wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin." Suuraddaas way acdamu suurati alqur'aan alkariim, wahiya sabcu lmathani alqur'aan alcadiim aladii uutiituhu. Waa qur-aanka weyn oo la isiiyey, ama toddobada ayadoo soo noqnoqonaysa waa suuraddaas. Ilahay marka qur-aankiisa ku furfurtay, bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, allihii Alraxmaan, naxariista guud ee unka wada gaarta naxariisanayay, Alraxiimi, naxariista gaar ahaanee dadka muuminiinta ah uu naxariisanayay ayaan magaciisa cuskiinaan cuskaday ayaan suuraddan ku bilaabayaa. Alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Ilaahay keligii unbaa mudan, rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan allihii rabbigood ahaa, iska lahaa oo maamulahay ku tasarufayay, rabbigaas baa mahad keligii mudan yahay. Alraxmaan, allaha naxariista guud ee uunkoo dhan wada gaarta naxariisanayay, Alraxiimi, allaha naxariista gaar ahaaneed addoommaha rumeeyey u naxariisanayay ayaa mahadoo dhan iskale mudan. Maaliki yowmi ddiin, maalinka abaalmarinta ee qiyaamo allaha iska leh ama boqorka u ah, rabbigaas baa mahadoo dhan leh. Iyaaka, Ilaahay oo adiga keligaa unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaa unbaan, Rabbiyow, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, nagu toosi oo nawaafaji, asiraata, waddadii, almustaqiima, toosnayd, waddada jannada ee adduunka marta. Ilaahow waddadaas macnawigaa nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaah nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u barwaaqaysay, nicmadaada aada siisay, hayri lmaqduubi calayhim, kuwa loo carooday kuwa aan ahayn, kuwa aad u carootay kuwaan ahayn waddadooda, wala daaliin walaa gayri daaliin, kuwa dhumay kuwaan ahayn waddadooda Ilaah nagu hanuuni. Bismi illahi raxmaan iraxiim waa magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo wax walba in lagu bilaabo ay tahay, qur-aankii Ilaahayna lagu bilaabay. Waa aayad suurat alfaatixa ka mid ah, aayad suurat alfaatixa ka mid ah. Intaan la akrin bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaa sunno ah, mustaxaba, Ilaahay uu amray in la akhriyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay ka magan gal shaydaanka la dheereeyey. Nebiguna wuxuu siiqadaas noogu sheegay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Acuudu yani waxaan magan gelayaa oon cuska ka magan gelayaa, billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaan arajiim, shaydaanka la dheereeyey. Alrajiim bimacnaa almatruudi can raxmat illahi, naxariis Ilaahay laga fogeeyey ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelayaa. Isticaadadaas qur-aanka ka hor la isticaadanayo waxay tahay afkay tahaaro u tahay, laqwiga iyo rafadkii waxa ka dhacaya isticaaday u tahay, way u tahiraysaa, shaydaankana waa cayrinaysaa, qofka qalbigiisana wuu kusoo xaadirmayaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas laakiin acuudu billahi min shaytaan rajiim qur-aan aayad qur-aana maaha. Aayadda qur-aanka fastacid billahi min shaytaan rajiim ma. Qur-aanka wuxuu ka bilowdaa bismi illaahi araxmaani araxiim oo aayad qur-aanka ka mida, suurat alfaatixa aayad ka mida wa. Walidaalika salaada marka lagu akrinayo bisinka in la akhriyo waa faatixadii la akhriyo. Haddii bisinka ba'diisa laga tago ragcadda ma jirto, waa in la akhriyo. Sida waladaaliin nuunka ugu dambeya haddaad ka tagto ama xaraf ka mida faatixada aad ka tagto salaadu ay u burayso ayaa la rabaa qofka imaamka ama imaamka iyo ma'muumkaba. Allaahuma qofka ragcada dib ka soo gaara, isagoo rukuucsan soo gaara maahane, qofka isagoo rukuucsan soo gaara intaan ka ahayn ragcad walba inuu faatixadii akriyaa la rabaa. Hadduu bisinkii akhriyo isagoon muxuu ahaa ama uu qaar ka taga uusan akrin, salaadiisu waa buraysaa. Hoos loo dhigay kor loo qaado waa masale kale wa, waa masale ka duwan wa. Marka ama kor u qaad ama hoos u dhige, faatixada oo dhan akri. Faatixadiina waxaa ka mida bisinka ayaa ka mid ah. Bismi illaahi marka waa ismi waaye, waxay ku tacalluqdaa caamil maxduufa, caamilkaa go-an. Ismina wuu noqon karaa, ficilna wuu noqon karaa.
Labadaba Qur-aanka way ku soo arooreeno, ayadoo ismi ku tacalluqdana waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha, majreeha bay ku tacalluqdaa bismi illaahi, waana ismiga. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, bismi rabbika hadda waxay ku tacalluqdaa iqra. Marka abda' ama ibtidaa'i, bilowgaygu bismi illaahi, ama waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Ilaah anoo cuskanaya ayaan suuradda Faatixa ku bilaabayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magacyadiisu waa badan yihiin. Magaca magacyadoo dhan u maaragtay asalsan, magaca magacyadoo dhan lagu tilmaamo waxa weeyaan Allah, calam cala daati alilaahiya almacbuud, Allaha cibaadada mudan Allah. Ilaah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisana waxaa ka mida Alraxmaan Alraxiim, naxariis guudo addoommahoo dhan wada gaarta iyo mid gaar ahaaneed. Jumhuur lmufasiriin, jamaahiir lmufasiriin, Alraxmaan Alraxiim waa laba magac oo sifada raxmada ah laga soo ishtiqaaqay. Alraxmaan waa raxmad guud oo addoommahoo dhan, muslim iyo gaal iyo adduun iyo muxuu ahaa aakharaba, raxmadda Ilaahay oo caamka ah ee cid walba gaaraysa ayaa Alraxmaan ah. Alraxiimna waxay ku fasireen aimada inay tahay naxariista muminiinta gaarka u ah, oo aakharana gaarka ugu ah, adduunkana gaarka ugu ah. Maxaa yeelay Ilaah subxaana wa tacala wuxuu le: "Wakana bilmu'miniina raxiima, wa kaana bilmu'miniina raxiiman." Marka inuu ka toobad aqbalo, inuu ku saliyo Ilahi subxaana wa tacaala u ammaano, waa naxariis adduun, tii aakharana sababay u tahay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala addoomihiisa naxariista gaar ahaaneed ay leeyihiin raxmadda Ilaahay waxa weeyaan waa raxiim, magaciisaas waaye. Raxmaanna waa ummadda Ilaahay dhan iyo gaal iyo muslima naxariista gaaraysa. Magaca Alraxmaan cidna laguma tilmaami karaan Allah subxaanahu wa tacaala, sida lafdu aljalaalah Allahba magaca cid kale lama wadaagto, Alraxmaan cid kale lama wadaagto, laakiin Alraxiim waa tilmaan cid kale lagu tilmaami karo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala xitaa rasuulkiisu ku tilmaamay: inahu bihi laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma calaykum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa Nebiga sal ly slam. Marka raxiim qof naxariis badan waa lagu tilmaami karaa, laakiin raxmaan inaan Allah laguma tilmaami karo. Raxmaan Allah subxana wa tacala basa iska leh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad oo dhan mudan. Alxamdu waa ammaan. Wuxuu ku ammaanan yahay sifaadkiisa laasimka ah, sifaadkiisa mutacadiga subxaanahu wa tacaala, sifaadkiisa uu ku tilmaaman yahay iyo sifaadku asaga gaarka u ah iyo sifooyinkiisa naxariistiisa ummadiisa gaaraysa mutacadiya intuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanan yahay. Macnaheeduna waxaa waaye waa khabar, amarna way tahay, oo waxaad ogaataan mahad iyo ammaan Ilaah unbaa mudan. Adduunkuu mudan yahay, aakharana waa mudan yahay. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Khalqiga bilowgiisuu mudnaa, alxamdu lilah aladi khalaqa asamaawaati waalarda. Markuu dhammaadana waa mudan yahay oo watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka adduun iyo aakharo, bilowga khalqiga dhammaadkoodaba keligii baa mahad mudan. Idinkana mahadiyo way tahay. Khabarkaa ogaada, Allah keligii unbaa mahad mudan, adinkuna dhaha alxamdu lilah, yacni quulu, waxaad dhahdaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka saas la dhaho, qofkii muuminiintii ay saa u bilaabaan ammaantan, hadhowna iyaaka nacbudu, waxaan Ilahu keligaa baan ku caabudaynaa, quuludii marka la soconaysaa. Rabbi alcaalamiin, Allaha mahadoo dhan mudan, waa Allaha caalamiinta oo dhan rabbiga u ah. Rabbi waa khaaliqa, maaliga, mutasarifka, asagaa abuuray, asagaa iska leh, asagaa maamula. Caalamiinna aayad kaloo noo imaan doonto suuratu Shucaraa baa fasiri doonta oo qaala Fircawn wamaa rabu lcaalamiin. Fircawn baa Nabi Ilaahi Muuse weydiiyey oo wamaa rabu lcaalamiin, su-aal qaab daran ee daro badan ka muuqato weydiiyey. Wamaa rabu lcaalamiin maa buu yidhi. Nabi Ilaahi Muuse waa u jawaabay: rabu samaawaati alardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa ayuu rabbi u yahay.
Ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Caalamiin marka waa maa siwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wixii ka soo haray waxa makhluuq ah oo dhan caalamiintii soo gelayaan. Marka waxaasoo dhan Rabbiga iskale, cid loole male, ayaa mahadoo dhan mudan. Allaha naxariistiisii, Alraxmaan Araxiim, sifadii Ilaahi subxaanahu wa tacaala bisinka kusoo martayba. Haddana aayad kaloo madax bannaan ah, Maaliki yowm ddiin. Maaliki yowm ddiin, yowm ddiin Qur-aankaa fasiray. Yowm ddiin maxaa laga wadaa? Waa yoomka maanta, waa yowm alcamal, ayaam alcamal baan ku jirnaa, maalmihii la shaqaysanayay. Laakiin maalinka abaalka la gaarayo, maalinka mushaarka la qaadanayo. Haddaba qof walba maalin waa shaqeeyaa, hadda markii shaqada u dhamaatan mushaarku qaataa. Maanta marka waa shaqaynayna, maalinka mushaarka la qaadanayo yowmuddiin waa marka shaqada la hayo abaalkeeda maalinka la bixinayo yowmuddiin. Hadda yowm alcamal, abaalmarintii waa dambaysaa, xisaabtii waa dambaysaa. Maanta isla xisaabtamay oo qofkii xisaab waa qaladay, waa saxday ma jirto, laakiin maalinta xisaabta ayaa yowmuljazaa. Maalinkaas, wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Maalinka maxaad ka ogtahay? Waxay tahay yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah. Waa maalinka nafnafaysa wax u awoodin, cid cid wax ku tari kartaa ma leh. Adduunka maanta marka la joogo, haddii dhibaato ku gaarto, tol baa kuu gurmanaya, qaraabaa kuu gurmanaysa, asxaab baa kuu gurmanaysa. Laakiin maalinka laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowmaidin lilah. Maalinkaas Ilaaha boqorkiisa, Maalik, Allaha iskale maalinkaas. Oo adduunka yaa iskale hadda? Allah iskale. Maxaa marka maalinkaa kooni loogu sheegay? Liannahu adduunka marka la joogo intaasoo qofaa waxay iska sheeganaysaa inay boqorro yihiin, inay wax leeyihiin. Gurigan anaa leh, magaaladan muxuu aha, boosaskan anaa leh, maalik, anaa maaliku haada, anaa kan iska leh, dad badan baa leh. Ama melik marka lahana boqor, dad badan boqornimo sheeganaya. Laakiin marka qiyaamo la tago, cid waxbaan leh dhahaysana ma jirto. Dhul baan leehay ma jirto, guri baan leehay ma jirto, xoolaan leehay ma jirto, waxbaan leehay lama arko. Qof wax sheegan ma leh, qof la isagoo qaawan buu imaanayaa. Boqor baan ahayn iska badaaba. Liman ilmulku lyowm? Ilaah baa dadka weydiinaya, cidna ma jawaabayso. Kadib lilahi alwaaxid alqahaar, Ilaah baa iska leh. Intaa saddexdaas aayadood waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaan Ilaahay waaye. Xadiid Nabiga sal slam ka sugan, xadiid qudsi ana, Ilaah subxaanahu wa tacaala: qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi biri. Faatixadii baa salaad la dhahaa. Waxaan u qaybiyay aniga addoonkayga. Hadduu alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaho, Ilah waa u jawaabaya, addoonkaygii imahdiyey buu leeyahay. Hadduu Arraxmaan Araxiim dhaho, addoonkaygii baa isharfay. Hadduu Maaliki yowmiddiin dhaho, majadanii cabdi, atnaa calay cabdi ayay marka Arraxmaan Araxiim, atnaa calay cabdi, addoonkii baa ammaanay. Maaliki yowmiddiinna majadanii cabdi. Intaas ammaan Ilaahay ah. Addoonkii markuu intaas soo bandhig soo ararto, Ilaahay ma ammaantiisa uu soo maro, ayuu Ilaah subxaana wa tacaala gacmaha hoorsanayaayo: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilah keligaa baan ku caabudaynaa. Iyaaka nacbudu bimacnaa laa ilaaha ila Allahu. Ilah keligaa baan ku caabudaynaa, cid kale cibaado mudan ma leh, adiga unbaa mudan, adiga unbaa mudan. Maxaa yeelay iyaaka waa damiir mafcuulu bihi muqadam ah. Haddii shay lasoo hormariyo, kaana xaquhu taakhiir, in dib loo dhiga ahayd, yufiidu alxasra. Iyaaka, adiga keligaa, cid kale maya, ayaan caabudaynaa. Cibaadadoo dhan keligaabaa iskale, cidaan adiga ahaynna kula ma laha. Cibaadada marka waa maxay? Waa hogasho. Wax walba oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo uu Ilaah uu rabaa cibaada. Baryadii, tala saarashadii, cabsidii, rajahii, dhawaanshihii, wax walba Ilaah adiga unbaan addoon kuu ahay. Addoonnimadaydaas marka aan addoon ahay, tabar aan ku guta xaqaad igu leedahay Allow ma haystee. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu noogu adigaan kaalmo kaa weydiisanaynaa, keligaaba kaalmaysanaynaa. Wa iyaaka nastaciin, yani cid kaloo wax tari karta ma leh, cid kaloo kaalmo awooda ma leh, adiga keligaa ayaan kaalmo weydiisanaynaa, keligaabaa ku tala saaranaynaa. Waxay la mid tahay Qur-aanka meelo badan.
Waxaa isla socda cibaadada iyo Ilaahay tala saaro. Ilaahay caabud, keligiina ku tiirsano, keligii wax weydiiso. Facbudhu watawakal calayh. Aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Qul huwa raxmaan, aamana bihi calayhi tawakalna. Laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiilan. Marka in badan buu Qur-aanku kulmiyey cibaadada iyo tala saarada Ilahi subxana wa tacala inay tala saarto. Labada aayaddanna waa ballanqaad iyo codsi addoonka ka tegeeya. Ballanqaadkuna waa Ilaahu keligaa baan ku caabudaynaa, addoon Ilaah baan ahaanayaa, Ilaahu addoonkaagaa noqon, kaalmadaadana waan kaa rabaa, ii kaalmee, adiga unbaa ii kaalmayn kare. Inta addoonka markuu ku hadlana, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haadaa bayni wa bayna cabdi, aniga addoonkayga inoo dhaxaysaa, wuxuu weydiisana wuu leeyahay. Intaa kadib baryaa imaatay, marka baryo maxdi ah oo mar walba maalinkii 17 goor la rabo inaan Ilaah weydiisanoo nala faray ayaa imaanaysa. Ammaanta Ilaahay iyo ballanqaadka addoonku ballan qaaday kadib waxaa lagu xijisiiyey hal su-aal. Su-aasha mar walbay soo noqnoqonaysaa, qiimaha ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay ayay meeshaan u timid. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu waddada xaqa a nagu hanuuni. Haddii waddada xaqa adduunka Ilaahay nagu hanuuniyo, aakhiradeedu weliba kaas ku jirtaa. Marka muuminiintu ay leeyihiin ihdina, waa hidaayadii, tawfiiqda iyo irshaadka way isla socdaan. Ilaahuw xaqana tus, nana waafaji. Oo soo hadda ma hanuunsana, isagoo hanuunsan buu addoonkii leeyahay Ilaahu i hanuuni. Waxaa waaye Ilaahuw igu sug, iina kordhi, ilan hanuunku waa kordhaa, waa sii badanayaa. Ilaahow iina kordhi, ina waafajo, igu dil xaajada. Su-aasha waxay ku tusinaysaa baahida aan qabno waxa ugu weyn waa inaan hanuun helnaa. Baahi ka weyn ma jirto. Guusha ugu weyn oo bini aadamku ay gaaraan ama dadka thaqaleynka ay gaaraanna waa hanuun waay. Hadday wax ka weyn jiraan, meeshaanaa la dhihila Ilahay ku weydiista, waa hanuun waay. Hanuunkii marka xitaa qofkii Ilaahay asagoo uu muslim ka dhigay ayuu maalin walba intaasoo korin: Ilaahu igu sug, Ilaahu ii kordhi, Ilaahu hanuunkayga dhab ka dhig. Ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidka xaqa nagu hanuuni. Hal hidaaya tatacaddaa binafsiha, sida hadda meeshaan oo kaleeto xarfi jaar uma baahna, mararna waa ku mutacadida xarfi jaaro. Wahadaahu ilaa siraat mustaqiim, ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim, inta way noqon kartaa. Jidka xaqa ah ee toosan dadka qaaday ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala tilmaantoodii sheegay. Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa dadkaad u nicmaysay, waddadooda nagu hanuuni. Dadka loo nicmeeyey laba shay bay nicmadaa Ilaahay ku muteen oo had waddada hanuunka ay ku qaadeen. Labada shay waxaa waaye alcilmu waalcamal. Xaqiina waa barteen oo Ilaahay waa tusay, waana ku dhaqmeen. Dadkaasaa Ilahay u nicmeeyey. Aladiina ancama Allahu calayhim, Ilaah Qur-aanka aayad kale Suuratu Nisaa buu ku sheegayo: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afarkaas annabiyuun walsidiiquun walshuhadaa walsaalixuun, afarkaas waaye. Waxay ku gaareen Ilaah subxaanahu wa tacaala xaqiibay barteen oo arkeen, waana raaceen. Dadkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Laba qolaa jirta marka oo waddadaa ka leexatay. Ilaah kuwa jidkooda naga duw, Ilaahu hanuunka wada hanuunna sii, dadkaad u nicmaysay oo hanuunkaa qaaday waddadoodiina qaadsii, oo cilmigii camalkaad isugu dartay waafajisay. Dadka marka laba qaybood oo Ilaah subxana wa tacaala kuwana uu u carooday, kuwana dhumay, labadaba way leeyihin, waana loo wada carooday, waana dhumeen, laakiin tilmaamahooda ayaa sii kala adag. Waxay isugu jiraan yahuud iyo intii la mid ah. Oo waa maxay? Cilmi baa Ilaahay siiyey, waddadii xaqa ahayd baa la tusay, kuma dhaqmina, waa ka leexdeen. Markaasa Ilahay u carooday subxaanahu wa tacaala. Fabaa'uu bigadabin calaa gadab liannahum calimuu walam yacmaluu. Xaq baa Ilaahay tusay, cilmi baa Ilaahay siiyey, mana ku dhaqmin. Ilaah baa u carooday. Cid kasta oo ayaga waddadooda raacdana Ilahay wuu caroonaya. Meel fog yaana aadin, Waxaan loogu celcelinayo Ilaah dhaqankanaga ha ka dhigin. Qof walba maanta wuxuu og yahay beentu inay xaaraan tahay, laakiin meeqaa beenta iska ilaalisa, meeqaa been iska ilaalinaysa? Cilmigii wuu jiraa, laakiin camalkii baa maqan. Almaqduubi caleyhim waddadoodii, waddadii leeyahay dadku nicmeeyey maaha. Inay xantu xun xaaraan tahay waa wada naqaanaa, laakiin meeqay xantu ka dhacaysaa? Waddadii almaqduubi calayhim. Khiyaanadu inay xaaraan tahay waa la og yahay, laakiin meeqay ka dhacaysaa? Wax walba waa saas. Eegmadu inay xaaraan tahay meeqaa og, meeqayse ka dhacaysaa? Meeqayse ka dhacaysaa? Wax xaaraana in la fiiriyo inay xaaraan tahay waa ognahay, laakiin meeqay ka dhacaysaa? Waddadii dadka loo caroodayo. Saysan saa u dheecin, mar walba salaada Ilahay ku weydiisan Ilahi subxaana wa tacaala in anagu ka taxdirana waa la rabaa oon ka leexano. Dadka marka cilmiga yeeshay ee aan cilmigoodii ku dhaqmin, dadka loo carooday waddadoodii bay hayaan. Kuwana addaaliin waay, cilmi Ilaah ma siin, waxba maysan baranin, Ilaah inay caabudaanna waa rabaan. Markaasay waxay la yimaadeen, waxay leeyihiin cibaado waay, Ilaah lagu dhowaanaynaa, haddana aysan Ilaah usan jiraynin. Marka waa dhumeen ayaga. Laba lama rabo marka qofku inuu cilmi yeesho usan ku dhaqminna, waddadii dadka loo carooday. Inuu cilmi uusan baranin oo dhaho aniga waa waxaas waa ku mashquulayaaye Ilaah baan caabudayaana, waddadaa waa lagu dhumaa. Dadka dhumaa qaaday nasaarada ugu badan tilmaantaas. Cilmi maysan baranin, markaasay cilmi la-aan iska dhaqaaqeeno Ilaah baan caabudaynaa dhaheen, wax badan bay iska bilowdeen. Marka labadaa qolo Ilaahu jidkooda naga duwa. Qolada kale oo lasoo sheegay oo isku darsatay cilmi iyo camal, waddada Ilaahu nasiib, siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, gayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay aan ahayn, gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday dushooda loo carooday oo yuhuud iyo intii la mid ah oo cilmiga yeeshay camalnaan ku darin, waddadooda Ilaahu naga duw. Iyo wala daaliin walaa gayri daaliin, kuwa dhumay oo ayagoon cilmi lahayn cibaadaan samaynaynaa yidhina, Ilaah waddadooda naga duw oo saa ku dhumay waddada marka almuncam calayhim Ilaahu nagu hanuuni. Intaas marka waa ducadii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey saacad walba, maalin walba, ugu yaraan 17 goor inay waajib tahay inaan akrino. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suurat lbaqara, suurad madani ah oo suuradihii magaalada Madiina intuu nebiga usoo wareegay sala allahu calayh waali wasalam bacda alhijra suuradihii soo degay kuwii ugu horreeyay ka mid tahay. Aayadaheeda 286 aayadood wa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa suuraddan, allihii Arraxmaani naxariista guud uunka wada gaarta naxariisanayay, Alraxiimi midda gaar ahaan addoomihiisa gaarka u ah mu'miniinta ah u naxariisanayay. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadi bidalika. Wax laga wada Ilaahay baa yaqaana, macnahooda lama garanayo. Daalika midkaas, bimacnaa haada kan Qur-aankan na hor yaalla, alkitaabu weeye, kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ama daalika ka alkitaabu, kitaabka Qur-aanka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa kuma sugna, wax shaki ah laguma arko, waa xaqiiqo kulligiis. Hudan waa hanuun weeye, ama xaal uu hanuun yahay, lilmuttaqiina inta Ilaahay ka baqda ayuu hanuun u yahay. Aladiina kuwaasoo yu'minuuna bilgaybi, qaybka rumaynaya, waxa aysan arag laakiin la amray inay rumeeyaan, oo jannada iyo naarta, Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo umuurta qaybiga ah oo dhan bay rumaynayaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana waa toosinayaanoo waa oogayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay oon siinayna xaggooda ayay yunfiquuna wax ka bixinayaano, Ilaahay meeluhu raalliga ka yahay ku bixinayaan. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila ilayka, waxa adiga Nebi Allow laguu soo dejiyey sala allahu calayh waali wasalam oo Qur-aanka ah. Wamaa unsila min qablika, intii kaa horreeyey, wamaa unsila iyo diintii la soo dejiyey, kutubtii min qablika adiga hortaa la soo dejiyey kuwa rumaynaya.
Wa bilaakhirati, aakhirana, hum ayagu yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsan. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha laga helay calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiinoo hanuun bay leeyihiinoo min rabbi, rabbigooda xaggii ayay hanuun uga dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaana almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Suuratu lbaqara waa suuradda qur-aanka ugu dheer ee 2 jus iyo bar oo laba safxo dhiman ayay tahay. 286 aayadood waaye, waa madani. 286da aayadood marka la fiiriyo qur-aanka meeqaa madani ah, meeqaa maki ah, haddaad qorto 286, haddaad gacanta saarto lixda, meeqaa soo haray? Ya 28daas waa madani waay. Suuradaha madaniga waa 28 wa. Haddaad labada gacanta saartana meeqaa soo haraysa? 86 waa inta makiga wa. Marka waxaa isku dartaa 86 suuradood makay kusoo degeen. Dabcan khilaafa ku jira, laakiin sidaa arjaxa 86 suuradood makay kusoo degeen, 28na madiinay kusoo degeen. 86, 28 isku dar, 114 waa. Marka saasay markaad qortid 286, haddaad lixda gacanta saarto 28 baa soo haraysa cadadka suuradaha maki madaniga ah inta madiina kusoo degtay. 286 haddaad labada gacanta saartana meeqaa soo haraysa? 86 waa suuradaha makiga ah. Marka suuratu Albaqara fadli badan baa nabiga u sheegay sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu ku tilmaamay akhduhaa baraka. Suurat lbaqara in la qaato, qofkan uu qaato, waa baraka wa tarkuhaa xasra, in laga tagana waa qowmamo wa. Qofkii baqaro yaqaanana barakuu haystaa, qofkaan baqaro aqooninna waa ka qowmamaynaya. Walaa tastatiicuha albatala, suxaradana ma awoodaan. Bale kastoo la maleego suurat lbaqara ka ah. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam xadiid kale: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qubuur ha ka dhigin, suurat lbaqara ku akriya. Amarku waxaa waaye faina albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat lbaqara laa tadkhuluha shayaaiin, shaytaan ma soo gelayo guri suurat lbaqara lagu akriyo, ma soo gelayo. In marka guryaha lagu akriyo, qofku isku akriyo suurat lbaqara aan la faaruqin ayaa la rabaa. Waa suuradda ugu axkaamta badan qur-aanka, aayadaha ugu axkaamta badan iyo jamiic mawaadiicda shareecada oo dhan way ka wada hadlaysaa. Suurat lbaqara waxay ku bilaabatay qur-aanka faatixa unbaa ka horeysa. Faatixa waa amaan Ilahi subxaanahu watacaala, khulaasada qur-aanka o dhan baa ku jirta. Suurat lfaatixa khulaasada qur-aanka oo dhan baa ku jirta. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina nuxurka qur-aanka o dhan baa ku jirta. Suurat lfaatixa waa nuxurkii qur-aanka waa. Suurat lfaatixa aayadda ku jirto iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciina waa nuxurkii suurat lfaatixa waa. Ilaan maqsuudka oo dhan qur-aanka waxna loo soo dejiyeyba waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaas wa. Suurat lbaqara marka qur-aan kale ugu horeysaa, muqadimada qur-aanka marka naloo sheegay Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu bilaabay alif laamiim. Alif laamiim, 29 suuradoodba waxay ku bilowdeen xuruuftaas alif laam miim. Waxaa kale sida maaragtay alif laam miim saad, taasiim miim, yaasiin walqur'aan alxakiim iyo waxa la midka ah. Xuruuftaas muqatacada macnahooda lama yaqaano. Waxaan loo aqoonin nebigu ma fasirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka uma sheegin alif laam miim macno ay leedahay oo nebiga laga hayo ma leh salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Luqadda carabiga marka loo laabtana xuruuftan macno ma leh, oo luqadda carabiga alif laam miim, taaha, kaaf haya haa yaa cayn saad, cayn siin qaaf, xuruufbu qofkaan sheegay ma ogiye Macno ma loo yaqaano. Haddaan marka luqadiina aysan macno ku lahayn, loo aqoonin, nebiguna uusan fasirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, meel kaloo loo dooni ma leh. Maxaa la yidhi? Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa yaqaano wuxuu ka wado. Waa qur-aan Ilaahay, dan buu Ilaahay ka leeyahay, dantuu ka leeyahay annaga ma naqaano. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Mutashaabih, mutashaabih waaye. Saasay tahay, fawaa'id fara badan baa ka muuqata. Waxaa ka mid ah altanbiihu waltacjiiz. Atanbiih oo inta badan gaaladu qur-aanka way ku jeesjeesi jireen, waxay isu dardaarmeen walaqow fiihi lacallakum taglibuun, qur-aanka ku buuqa. Markaad maqashaan asagoo qur-aanka Nebi Maxamed bilaabay sala allahu alayh wasalam, idinkuna buuq bilaaba, ayay isugu dardaarmeen. Hadhow marka ayagoo iska buuqayay markay maqlaan kaaf haa yaa cayn saad, waxaysan weligood maqal, dhagahay taagayaan. Markaasaa la leeyahay dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, taasiimiim. Waxay maqleen maaha. Tilka aayaat lkitaabi alxakiim, qur-aankiyaa hoosta loo geliyey, Yaasiin waalqur'aan alxakiim. Marka waa tanbiih oo ayagii baa lagu baraarujin. Markay yaabaan inta badan aayadahaas waxaa ka dambeeya qur-aanka nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi intay diidaneen baa dhagtooda lagu turaya. Tanbiih wax ka muuqday oo fawaa'idda laga helay, tacjiizna way tahay oo gaaladii waxaa la leeyahay qur-aankan aad diidan tihiin xuruuftaanuu ka kooban yahay: Yaasiin, Taaha, Nuun, Qaaf, Saad, kuwaanuu ka kooban yahay. Keena adinka, keena, waa kan, waa xuruuftaana keena. Marka tambiihi tacjiizna waa ku jiraa, macnaheedana lama yaqaano, Ilaah baa loo daayaa. Dalika alkitaab, Ilah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dalika qur-aankan annaga aan haysanaana la leeyahay. Dalika fi luga alcarabiya waxaa lagu tilmaamaa shayga fog, meesha fog aad ku aragto. Dalika midkaas baa kitaab, laakiin midka agtaada ah waxaa la dhahaa haada, kan waay. Kitaabkiina hor yaallay oo naloo soo dejiyey marka naloo tilmaamay daalika waxaa loo yidhi sharaftiisaa meel fog joogta, haddaad og tihiin meeshuu joogo saanu inaad dhaqanteen waay. Daalika kitaabkaas alkitaabu waay. Alkitaabu marka inay khabar tahay oo kadalika alkitaabu, yani hada alqur'aan, qur-aankii waa kan, kan baa qur-aanka Ilaahay ah, kitaabka Ilaahay waa kan, ama inay tahay cadfu bayaan. Alkitaabu kitaabka ah laa rayba fi, wax shaki ay kuma jiraan. Wuxuu ku bilowday qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay waa kan, kitaabkii Ilaahay xaggiisa ka yimid waa kan. Waxaa ku xiga laa rayba fiih, wax shaki ah ma leh, wax shaki ku sugnaan karaa ma leh, xaqiiqo ka hor imaanaya ma leh. Ama waa muxuu ahaa khabarun bimacna nahyi, waa nahyi oo laa tartaabuu fiiha, ka shakinina qur-aanka, shakiyuusan idinka gelin, ama wax shaki ah ma leh. Waa taxaddi. Marka qur-aankan habay yaraata ee wax shaki ah kuma jiraan, wax ka soo bixi kara oo ama inuu iska hor imaado ama xaqiiqa aan sax ahayn lagu arko suuragal maaha. Walidaalika hadda wax kasta oo la gaaro, cilmi kasta oo soo baxa, wax kasta oo la iktishaafo oo la ogaado, waxa weeyaan qur-aanku waa waafaqaya. Qur-aankiibaa dadkii ku rumaynayaan. Marka Ilah wuxuu yidhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayadaha soo baxaya, aayadaha soo baxaya suuragal maaha qur-aanka inay ka hor yimaadaan, qur-aankay rumaynayaan. Markaasaa dadkii cilmiga adduunka hadda gaarayay markay soo baxdo qur-aankana lagu arkay inayba hore ugu sii jirtay, Ilaah bay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Laa rayba fiih, kitaabkaas marka wax shaki ah ma leh. Qur-aankan marka Ilahi subxana wataala xaggiisa ka yimid ee la yidhi shaki ma laha, waa taxaddi, waa carbal ka keena, wax rayb ah kuma jira. Waa yaa ka faa'iidaysanaya? Cidda ka faa'iidaysanaysaa marka qur-aankii la sheegay, qofkii raba inuu ka faa'iidaysto tilmaamahan dhowrkaan soo socda ku tilmaanaado. Dadka tilmaamahan le waa dadku saddex qaybood waa. Qaar qur-aankay ka faa'iidaysteen, kitaabka bilowgiisa lagu sheegaya si tilmaamahan aan isaga raadin aan ugu tilmaanaano.
Dadna Qur-aanku waa ku gaaloobeen, tilmaamahooda waana loo sheegay. Dadna waa uurkooda iyo qalbi daahirkoodaa kala duwanaaday, Qur-aankii ayagoon rumaysnayn bay afka ka sheegteen, munaafiqiin waay. Marka dadku waa muuminiin Qur-aanka ka faa'iidaysatay, iyo gaalo Qur-aankii bannaankaa ka istaagtay, iyo munaafiqiin gaala oo gaalnimo qarsatay. Saddexdaas sinfi baa dadkii lagu bilaabay. Qur-aanka yaa ka faa'iidaysanaya? Dadka tilmaamahan leh. Hudan, Qur-aanka marka hanuun waay. Laa rayba fiihi, wax shakiga Qur-aanka kuma sugna, halkaa lagu istaago. Hudan lilmuttaqiina, hudan marka huwa hudan, Qur-aanku waa hanuun la dhaho, ama waa khabarun bacda khabar. Dalika alkitaabu, kitaabka Qur-aanka ah, laa rayba fiihi, wax shakiga ma leh. Hudan hanuun waaye, khabar kale in laga dhigo ama hudan in laga dhigo xaalo Qur-aan kitaabka laga sifeeyo, laga xaaleeyo. Hudan xaaloya Qur-aanka mid hanuun ah. Yuu hanuun u yahay? Dadka tilmaamahan iskale. Tilmaamaha waxaa waaye attaqwa baa ugu horeysa. Hanuunkaas uu yahay dadka mutaqiinta ah waa hanuunka tawfiiqda waay. Ilaan Qur-aanku dadkao dhan waddada xaqa wuu tusaya, ummadda oo dhan war waddadii xaq ahayd wataa buu leeyahay, laakiin yaa ka faa'iidaysanayo hanuun dhaba qalbigooda u gelinayaa? Waa dadkii mu'miniinta ahaa waay. Dadkii mu'miniinta ahaa ayuu hanuun dhaba u yahay oo Ilaah subxaana wa tacaala tawfiiqdii uu ku waafajinayaa. Hudan lilmuttaqiin. Sifada koowaad ee Qur-aanka looga faa'iidaysanayo waa attaqwa, qofku inuu Ilaah ka baqayo oo waxyaabaha ma'muuraadkana uu la imaado, manhiyaadkana uu ka tago. Tilmaanta labaad waa dadka qeybka rumaysan. Yu'minuuna ficil mudaaric wa, iimaankoodu waa daa'im, Ilaahay bay rumeeyeen. Arkaanta iimaanka o dhan waa haybiyaad wa, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, kullu waa qeyb wa. Jannada iyo naarta waa qeyb wa, maanaan arag, haddana waa rumaysannahay. Ilahi wuxuu yidhi dadka Qur-aan ka faaidaysan waa dadka qeybka rumaynaya, waa dadka salaada ogaya, wa yuqiimuuna asalaa. Waa tilmaanta labaad. Saddexaad ay leeyihiin taqwadii waa caam waaye, tafsiilkeedii iyo tilmaamaha kale aliimaanu bilgayb way islaazimayaan tilmaamahan. Haddana iqaamatu salaa, qof salaada aan saxaynin Qur-aanka ma faa'iidaysanayo, hanuun uma noqonayo. Maxaa yeelay wuxuu hanuunkuugu noqon markaad tilmaamahan la timaado oo wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, shuruudeeday buuxinayaan, arkaanteeday dhammaystirayaan, awqaadeeday ilaalinayaan, khushuucdeeday ilaalinayaan. Salaaday salaada ma tahay maahane, waa salaad xaadir ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cibaadada markay waa mid tilmaantooda saddexaad. Midda afraad, wa mima rasaqnahum yunfiquun, waxaan siinina waxbay ka bixiyaan. Mima yani bacd, waxaan ku irsaaqnayna qayb ka mid ahay bixiyaan. Waxaad haystoo dhan bixi lama leh. Zakada waajibkaa way noqon kartaa oo ayadii waa qeyb wixii lagu siiyey ka mida bixi. Sunnadiina way noqon kartaa, sadaqadii maaragtay ee kale way noqon kartaa. Ilaah wuxuu ku siiyey wax ka bixi, kulli wada bixi maa, kulli inaad bixiso waan u tegi doonaa. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacanta luquntaa ku dhejin, wax walba ha reebanin. Walaa tabsudha kula albasti, fidinna ha wada fidinin oo hadhowtii aad walwal iyo qaylo iyo calaacal meel la fadhiisato. Maxaa la rabaa? Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, mana israafaan mana ciriiriyaan, dhexdhexaad bay wax u bixiyaan. Marka mima min bacdi ma waxaan ku irsaaqnay qayb ka mid ahay marka bixiyaan, yay siinayaan? Ilaah waddadu raalliga ku yahay. Qofku hadduu bixiyo wax Ilahay raalli kaa inuu ku bixiyo, waxaa ka dhacaysa fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Xasre iyo qowmamay ku noqonaysa hadduu qofkii meelaan Ilahay raalli ka ahayn xoolihiisa ku bixiyo. Marka Ilahay wuxuu siiyo inuu wax ka bixiyaa, haddana waa in uu meel Ilahay raalli ka yahay uu ku bixiyo. Dadkaas marka tilmaantaas leh ayaa Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa hanuun uga dhigaya. Marka cibaadaadkii qaasirka ahaa ee qofka ku koobnaa, salaadii iyo iimaankii asagay ku kooban yihiin, qofka ku tilmaaman kuna tilmaaman cibaadaadka mutacadiga, dadka kalena waa waxbuu taraya, waa qof waxtar ah, naftiisana wax waa taray oo cibaadadii laga rabay waa la yimid, muslimiintiina waxbuu taray oo dad buu irsaaqaa, infaaqii xoolihii Ilahay ku irsaaqay buu wax ka bixiyaa. Dadka tilmaamaha le waladiina yuminuuna bima unzila ilaykum unzila min qablika, si gooniya waxaa loo sheegay dadka Qur-aanka rumaynaya. Bimaa unzila ilayka waa Qur-aankan rumaynaya oo ku dhaqmaya, kutubtii horena rumaynaya oo kala saaraynin oo qaarna aan diidanayn.
Tilmaanta kale waxaa wabilaakhirati hum yuuqinuun. Dadka Qur-aan ka faa'iidaysanayo hanuunka u yahay waa dadka aakhiro yaqiinsan. Yuuqinuuna ficil mudaaric wa mar walba waa ku taagan tahay. Qofka marka ay qiyaamo ku taagan tahay dhaqankiisa waa hagaagaya, markuu iloobo dhaqankiisu waa hallaabaya. Marka xadiid badan waa tan man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, saa ha yeelo. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Qofka waxaa la rabaa yaqiin daa'im ah inuu aakhiro u qabo. Yuuqinuuna ficilkaa mudaaric kutusinaya marka istimraar qalbigooda, fakarkooda, soo tooskooda, jiifkooda waxay ku seexdaan kuna soo toosaan qiyaamo yaqiintigeeda iyo inay maaragtay ka horeyso. Tilmaamaha dad kale ee Qur-aanku hanuunka u yahay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwaasaa hanuuna, Qur-aankiibaa hanuun u noqday, xag Alle hanuun ka yimid bay ku dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika hum muflixuun. Liibaana ayagaa liibaanay oo meel kale ma jirto. Waxaan hudan lilmuttaqiin, Qur-aanka hanuun u noqday, liibaantiina waa ku liibaaneen. Qofku aan intaan ku tilmaanayn Qur-aanku hanuun uma aha, muxuu u yahay? Xujatun calayka, taan soo sheegayni. Qofka Qur-aanka uusan hanuun u noqon wuxuu u noqonayaa khasaaru u noqon. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Marka laba mid waa dadka tilmaamaha lena Qur-aanku hanuun buu u yahay, adduunna hanuun bay ku sugan yihiin, aakharana waa ku liibaanayaan. Dadkaan tilmaamahan lahayn Qur-aanku khasaaruu u yahay, adduun iyo aakharaba xujuu ku yahay, noloshooduna ma hagaagayso. Ilah subxana wa tacala ka barinaa inuu naga dhigo kuwa Qur-aanka hanuun uga dhigay, tilmaamahana ku sifoobay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.